Daraato waxaa dhacday in guddiga biyaha Gaaris ay isku yimaadeen, ay masaakiintii magaalada, xaqiiqdii magaaladan dadka waxay u dhexeeyaan dadka ku nool nus dollar ilaa iyo $2. Xaqiiqdii ma heli karaan dadka badankood. In dadkii biyaha lagu qaaliyo, lacagta lagu kordhiyo, oo biyihii magaalada haddii lagu siiyo, haddaan lagu siin, 4000 oo shilin laga dhigay. Gawasco hataa registered ma aha, certificate hataa license ma haystaan. Meelahan bay ordayaan, hadda license and registration u raadinayaan. Lacagta dadka laga qaado meel ay aad garan meen. Bishii taqriiban 30 milyan ilaa ka badan in laga guro magaalada, meel ay aadaysana aana garanayn, waa mas-uuliyad darra. Project la dhaho Maramtu oo kaabagareynaya Iftiin ilaa Waaberi, in supplyga biyihiisa pipinka ilaa ay muddooyin sanada iska taagan yihiin. Ma fahmi karna sababta qofka qandaraas ku qaatay iyo sababta ay xaafadda keli biilaan u tahay. I don't know, ma qabiilba ma howl kala, ma fahmi karin. Dad waxaa jira intaasoo sano lasoo dhisayay magaaladan oo intaan taagneenbo iskool dhigana ilaa maanta taagnaa. Haba taagnaadaan, garab baan u ahaa, weligay kama haran. Hadda markaan soo istaagnay, tolkiina ay reebeena dhaheen joog, inuu shalay ninkii istaagaa barse uu dhaho ma joogayo, waan socdaa. Waxaan u malaynaa isaga uma horreynin. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu hambalyaynayaa waalidiinta, culimmada sharafta leh oo ku jiro Sheekh Maxamed iyo culimmada kale dhammaantooda meeshaan ku arka qiimaha leh. Waa ii sharaf maanta inaan maalin kastoo markas tago nin wadaad oo aada igu culus inaan agteediisa aan fadhiisto. Sheekh Maxamed maanta inaan agtiisa fadhiyo waa ii sharaf. Inkastoo sheekha mabda iyo mas'alada doorashada wuxuu ka dhigay Ilaahay yaqaan. Intaa waxaa ii dheer walaashii mulkiina u sheego, madrasooyinka marka la imaanayo, doorashooyinka hore waxaan ka baranay nin alla ninkii madaarista tegi jiray u guuleystay, nin alla ninka meelaha kheyrka lagu arki jirinna meeshuu mari jiro mare. Saa darteed annaga waxaan ugu kalifi dadkii guulaystay inaan ku dayanno, weli aan ka dheereenno, annagoo weli xilna loo dhiibin. Haddii xilna loo dhiibin, inaan tusi karno culummada wax ka qiim badan inaan qaban karno. Saa darteed markaa meel imanayso, baahi inay jirto waa daruuri. Waa inaad sahaydaada hore usoo qaadato. Waan keeni iyo isoo waca iyo liskama yeelo. Haddaan mar dhaqaaqno, sida lagu helo way adagta. Marka intuu joogaa ninka siyaasiga la maalaa waa qashaan iyo bari. Intuu fadhiyo weli meelaha dadka ay maqlayaan waalidka waa lagu gaadaa. Hadday sheekha markuu dhahay aan ka dhiijiyay daaye, meel fiican uu yahay, waa ka hadlaysan. Marka intaa waxaa ii dheer, magaaladan waa magaalo qiimo badan. Xoogahu markii meelahan oo kale yimaadana hal iyo labo shantan daqiiqo salaada ka dhiman iyo dulqaata, maadaama waqtigii qadada maamooyinka ee la joogo. Magaaladan Garis waxaan malaynaya waa magaalo aada u weyn, 43da qabiil oo waddanka ay ku nooshahay ayna joogaan. Magaaladan baahi badan baa ka jirto. Daraato waxaa dhacday in guddiga biyaha Gaaris ay isku yimaadeen, ay masaakiintii magaalada, xaqiiqdii magaaladan dadka waxay u dhexeeyaan dadka ku nool nus dollar ilaa iyo $2. Xaqiiqdii ma heli karaan dadka badankood. In dadkii biyaha lagu qaaliyo, lacagta lagu kordhiyo, oo biyihii magaalada haddii lagu siiyo, haddaan lagu siin, 4000 oo shilin laga dhigay. Xaqiiqdii dadka magaalada inaan u hadalno, biyahaas dadka lagu kordhiyay xaq ma aha, ha laga daayo muslimiinta. Weli bil Ramadaan baa soo socoto, waqti kulul baa lagu jiraa, abaar baa lagu jiraa. Biyihii dadka loo geynayay, dadka qaarkood ee meelooyin kale ka yimaadeen baad soo raadsanayaan. Walaalayaalow, arrintaa ha laga daayo dadka ayaga ah, biyaha arrintaa ha laga daayo. Waxaa dheer, biyaha hataa haddii lacagta lagu daraayo, meesha la dhaho Gawasco, weligay dowladda ma dhaliilin, hayaana lii fahmin inaan dowlad dhaliilaya, laakiin guddiga biyaha waa inaan aad runta ugu sheegno xaqiiqdii, lianna waajibka qofkii mas-uuliyadda hadduu gabo waa in la xasuusiyo. Marka hore waa lagu xasuusin, si hoosaa lagula hadli, haddaa diidana marka u dambeyso meeshay tegi oo tilaabay tegi. Gawasco hataa registered ma aha, certificate hataa license ma haystaan.
Meelahan bay ordayaan hadda, license registration u raadinayaan. Lacagta dadka laga qaado meel ay aad garan meen. Bishii taqriiban 30 milyan ilaa ka badan in laga guro magaalada, meel ay aadaysana aana garanayn, waa mas-uuliyad darra. Waxaa dheer project la dhaho Maramtu oo cover gareynaya Iftiin ilaa Waaberi, in supplyga biyihiisa pipingka ilaa ay muddooyin sanada iska taagan yihiin. Ma fahmi karna sababta qofka qandaraas ku qaatay iyo sababta ay xaafadda keli biilaan u tahay. I don't know, ma qabiilba ma howl kalaa, ma fahmi karin. Taangiyada Boystown dhowr sanay duleelaan, project lagu qaate, intaasoo xaafad iyo intaasoo iskuul ay ag joogaan, biyihii ay biilaan lagu yahay, dadka project ku qaatana la garan. Ayadana sababta ayadana ma garan karno. Intaa waxaa ii dheer, shalay aniga horta sideeda wasaar ninkan u xirte maba xirtibo. Meel ay keligaa tahay oo waalidkaa kula hadli karta oo ummaddaa kula hadli karta waay. Balse nin u joogtay iyo microphone ku qaada wax ka sheeg maaha. Dad waxaa jira intaasoo sano lasoo dhisayay magaaladan oo intaan taagneynbo iskool dhigana ilaa maanta taagnaa. Haba taagnaadaan, garab baan u ahaa, weligay kama haran. Hadda markaan soo istaagnay, tolkiina ay reebeena dhaheen joog, inuu shalay ninkii istaagaa balse uu dhaho ma joogayo, waan socdaa. Waxaan u malaynaa isaga uma horreynin. Ninka hadda madaxweynaha waddanka ka ah 10 sano wuxuu dhisayay Uhuru, uu garab u ahaa oo gacanta hay suu gacanta u hayay. Maalin alla markuu ninkan Ruto soo istaagay madaxweynihii, ninkii wuu oga booday kuuri ma dhisaay, dhinac kale uu ka maray. Ninkii uu iska campaign garaystay, Ilaahay baa wax siiyey. Ninkaa walaalkeena isaga uma horeynin. Tolkaa hadduu ku reebo diiday, adiga umaada horeynin. Insha Allahu tacaala waana kaa tashanaynaa. Aniga waxaan ii sheegay inaan madarsooyinka, maamooyinka, dadka masaakiinta arooska gelayo, anigoo lii dooranin ilaa ma hataa aan u hadlo masaakiinta hadda aan gaaray, inaan u hadlo anigoo wax xil aan ahayn, waa mas-uuliyad meeshaan ka gaaray. Insha Allahu anoo 6 bilood doorasho hadda gelin, 6 bilood keli campaign ku jiro baa cawaad laisku daree. Markaan doorasho u istaago waan isbaranaynaa insha Allahu tacaala. Machadka waxaan ku talageli biidni Illaahi albaari. Sheekhii salaada la jooga hadalkama badinayay. Ardayda Qur-aanka xifdisay inaan ka farxiyaan rabaa. Kuwa Qur-aanka xifdisay, lixda Qur-aanka xifdisay, wixii kuu soo haroon ku wadane, 100,000 ha ku dhannaato, 80 ha ku ahaato, 50 ha ku noqoto, haddaan ku siin faataxada ii mara. Ninkaa ila taagan iyo ummadda ila taagan iyo ragga ila tartamayo inaan ka guulaysto, sidaan nigu imaada inaa iga farxisiin. Soo saas moo? Aad baa umahadsantihin. Thank you very much.